24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dalka Itoobiya ayaa galay marxalad adag, waxaana la sheegayaa in dagaallo toose ay ka dhex qarxeen ciidamada milatariga federaalka iyo kuwa u gaarka ah maamulka Tigreyga. Arrintan ayaa timi saacado un kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku dhawaaqay in xoog militari lagu qabto gobolka Tigreyga. Waxaana ka hadlay marxaladan cusub ee uu galay dalka Itoobiya waqti xaadirkan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar, waxaana uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ee isagu madaxweynaha ka yahay uu waqti xaadirkan garab taagan yahay dowladda dhexe ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu cambaareeyey xisbiga hogaamiya maamulka Tigreyga ee TPLF oo uu sheegay inuu kala goynayo dalka Itoobiya.
Waxaa jirta in ciidamada qaranka ee aagga waqooyiga joogay, taliskii waqooyiga joogay, in xalay habeenbarhkii ay weerareen xoogaga TPLF. Waxaa kaloo TPLF ay weerar ku qaaday meelo kale oo xuduuda oo ay leeyihiin gobolka Axmaarada, taas oo dalka gelinaysa marxalad aan lagu talagelin oo fool xun oo colaadeed. TPLF isku dagan u dambeeya ee hadda bilowday waxaa uga horreeyey inay colaada ka horinaysay dhammaan deegaanada kale ee dalka, oo habeen iyo maalin walba ay ku dhimanayeen dad masaakiina oo waxba aan galaasam, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in mar haddii xukunkii aan ka tagnay, cid kale oo nooga dambeysa oo meeshii sii maamushaa iyaynay jirin. Go'itaankii shalay ay Soomaalida ku leynaysay, ay ku dilaysay, wey waxay maanta iyadoo dabada haysaa. Marka wixii shalay khalad ka dhigayey in dad ay yidhaahdaan aan ismaamulo oon tashanno, maanta iyagan u xalaaleynaya, ay dood kaga dhiganayaan waxaan rabnaa inaan tashanno oon ismaamullo, waa wax runtii qof maskax leh oo ama damiirda Soomaaliyeed inuu aqbala ayna ahayn. Waxaa markaa xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay 100% garab taagan tahay tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda federaalku ee lagu sugayo amniga iyo wadajirka dalka. Waxaana shacabka ka codsanaynaa in ammaanka iyo nabadgelyada deegaankooda ay ilaashadaan. Hay'adaha nabadgelyada oo dhan waxaa la geliyey heegan, waxaana ka shaqayn doonaa maalmaha soo socda in lasii xoojiyo awooddooda, iyadoo awaamiir dheeraad arrintaa la xidhiidha ilaa maalmaha soo socda shacabka lala wadaagi doono.
Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in xaalad deg deg ah oo socon doonta muddo 6 bilood oo lagu soo rogay gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigreyga. Golaha wasiirada xukuumadda Abiy Axmed ayaana war qoraala oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in xaaladan deg deg ah looga gol leeyahay in lagu sugo nabadda, badqabka iyo ammaanka shacabka, si looga hortago falal horseedi karaa in dalka Itoobiya oo cagaha la gala qas iyo xasilooni darro waqti xaadirkan. Waxaana golahu uu sheegay in xaaladda gobolka Tigreyga inaan waqti xaadirkan lagu xallin karin sharciga caadiga ee ka jira dalkaasi Itoobiya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.